Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Magacaygu waa Samatar Dirane, anoo ka socda ururka MGM, xogayaha guud MGM-ta. Xaggan maanta waxaan usoo fadhiistay dareen shucuur igeliyey in aan arko dowladdeenii oo u taagan hiil yaho dadkeenii oo weli aan confinement-gii fahmin. Inaan xaafadaha fadhino waa badbaadadeena, ta qarankeena, ta walaalaheen, ta kaarteegeena. Marka anigoo magacii maanta MGM ku hadlaya iyo magacii gaar ku hadlaya, waxaan leeyahay walaalayaal, inaan respecteyno barème-ka amba programka ay dowladduna siisay amba mashruuca maanta xanuunka Ilaahay noo keenay aan arkayno inuu dowladihii adduunka naga sareeyey amba dee naga dhaqaalo fiicnaa inuu jilbaha u joojiyey, anakoo weli aan dee dowladdeenu ay yar tahay maanta wax badan aan haysan. Waxaan leenahay insha Allah in aan confinement-ga qaadano. Haddaan nahay MGM-ti nahay, waxaan qaraar ku qaadanay inaan anaku aan iska soo bilowno inaan horta guryaha fadhino, xaafadahadii haddana aan ku orno guryaha fadhiya. Walaalayaal, waxaan leeyahay fadhinta la fadhinayo waa badbaadada aan badbaadinayno nafaheena, dadkeena, qarankeena iyo wadanimadeena. Marka waxaan leenahay insha Allah, anagoo ixtiraamayna barème-adii ee wasaaradda caafimaadku ay noo qabatay amba ay noo sheegtay in la kala dheeraado, in gacmaha la meero, in la foogjinaado. Xanuunkan wuxuu kusoo galayaa si fudud buu kusoo galayaa, si aan waxba adoo waruhayn buu kusoo gali doonaa. Marka waan arkaynaa inay wasaaradda caafimaadka habeen iyo dharaar ay u taagan tahay inay xanuunka naga ilaaliso. Waan arkaynaa inay ciidankii iyakuna dariiqadii iyakuna saacadba saacad ay u taagan yihiin ay xanuunkii ay say nooga qaban lahaayeen ay u ilaalinayaan. Marka waxaan leeyahay walaalaha iyo waan leeyahay xaafadaha ha fadhino, xaafadaha ha fadhino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.